Tuuladani waa mid aad u qurux badan. Waxa ay ku taallaa meel u dhow magaalada Kashmiir. Tuulada dadkani ku nool waxa ay la kulmaan caqabad weyn markii ay rabaan inay magaalada wax ka soo iibsadaan. Waxaa jirta waddo aad u weyn oo loo maro magaalada. Waddadaasi qofkii mara ma soo laabto. Waxaa joogta haweeney Jarlin oo danqalata ah. Dadka tuulada waxay ku nool yihiin caqabad iyo rafaad aad u weyn. Dhib ayayna ka maraa sida ay ku heli lahaayeen qutuliyoonkoodii iyo wax ay cunaan. Kadibna Sanjani ayaa waxa uu wacay walaashiis Anjali, waxa uuna yidhi, "Aabba ka waran, sidee waaye xaaladiisa?" maadaama uu ogaa aabbihiis xanuunsan oo jooga tuulada. Kadibna u sheegtay aabbo in uu ka sii darayo. Isaga waxa uu yidhi, "Maadaama aabba xaaladiisu zaa'id tahay, anigu waan soo baxayaa, hadda ayaana soo dhaqaajinaa," ayuu ku yidhi walaashiis Anjali. Balse isagu weli ayuu sii hadlaya, wuxuu yidhi, "Wax walbo dhaca, aniga waan soo baxayaa." Walaashiis ayaa u sheegtay, waxay tidhi, "Waddadu waa mid aad u cabsi badan, waadna ogtahay xaaladda ka jirta, ee iska joog, berile markay safarayda soo baxayaan soo wada baxa, hadda ha soo bixin, waa xilli habeene." Balse uu ku adkaystay, wuxuu yidhi, "Xanuunka aabbahay ayaa wax walba iga daran, khatar walba waan u bareeri karaa." Kadibna gaarigiisa yar ee baaskiilka ayuuna soo qaatay. Halkaas asagoo maraya ayaa waddada waxa uu ku arkay haweeney dadan oo halkaasi joogta. Wuxuu is yidhi, "Bal caawi haweeneydan wejiga qarsatay." Isagoo sii socda waddada ayuu arkay haweeneydii, waa uu salaamay, "Ii waran," ayuuna yidhi. Kadib cabaar ayay ka aamusnaatay, waa ay la hadashay. "Maxaad doonaysaa aan kaa caawiyaa? Halkaani maxaa ku istaajiyey cidlada ah? Waa xilli habeena," ayuuna ku yidhi. Kadib ayadu way aamusneed cabaar, asaga keligiis ayaa dhowr mar hadalku u celinayay. Ugu dambeyntii waxay tidhi, "Aniga waxaan ahay iska daa ee waddadani maxaa ku soo mariyey?" Hal mar ayuu naxay, indhaha ayuuna taagay. Hal mar ayay wejiga iska qaaday, wejigeeda dhabta ayaaba soo baxay. Waaba haweeney Jarlin oo danqalata ah. Indhaha ayayna u guduudisay, isagoo aad u qaylinaya aadna u naxsan ayuu yidhi. Niyadda waxa uu ka dhahayay, "Talow waa haweeneydii la sheegayay, maxaan sameeyaa si aan nafteyda u badbaadiyaa?" Xaaladdu waxa ay ku noqotay la filan waa ee la qaadan waa. Haweeneydii ayaa aad ugu faraxday, waxayna tidhi, "Caawa ayaan helay qofka doonayay, caawa ayaan ku quracshaynayaa," ayayna tiri. Ayadoo aad u qoslaysa ayay maqlayeen Sojani, halkaasi ayaana lagu dilay. Walaashiis waa ay wacday taleefanka walaalkeed lama qabanayo. Aad ayayna ugu murugootay, maadaama murug hore ay aabeed xanuunsan hayay. Haddana waxaa sii fuushay murugta walaalkeed ee u soo baxay safarka ee halkaasi lagu waayay. Arrintu waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Taleefanka ayay wacday, dhammaan dadkii kale ayayna u sheegtay in halkaasi lagu waayay Anjali oo halkaas uu ku dhintay waddadii uu soo marayay. Waxay tidhi, "Waxay igu wardambeysay xalay markii uu soo baxayay, uu soo aaday tuulada, aana u sheegay inuu aabbo xanuunsan yahay. Markaas ayaa igu wardambeysay," ay tiri, "ilaa hadda taleefankiisa lama qabanayo." Dhammaan dadkii tuulada ayayna u wada sheegtay in walaalkeeda halkaas lagu waayay. Xaaladda tuulada ayaa waxay noqotay mid caburnaan iyo cakirnaan gashay. Tuulada waxay isku beddeshay cabsi ama kaag iyo fajac in la waayay nin ka mid ah dadka tuulada u dhashay oo safar u soo aaday. Arrintani ayaa waxay ku qasbatay laba nin oo ka mid ah dadka tuulada ayaa si geesinimo ah go'aan cad u qaatay. Waxayna dhaheen, "Waa inaan raadinaa wiilka Anjali. Waa inaan raadinaa wiilka yarada Anjali, geeri iyo nolol sida aan ku keennaba." Kadibna waa ay baxeen, waddadii ay soo mareen. Anjali meydkiisa ay arkeen oo dhiig badan ka baxay oo waddada bartankeeda yaalla. Aad ayay u naxeen labadoodii. Run ahaantii tuuladu waa mid aad u qurux badan markaa kor ka eegtid. Dhammaan dadka tuulada ku nool habeenkaas waxay ku socdeen cabsi aan la soo koobi karin iyo amakaag iyo fajac. Sheekadu waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Dhammaan tuulada ayayna wada qabsatay in Anjali lagu dilay waddada isagoo u soo socda tuulada, gaarigiisana halkaas iyo baaskiilka halkaasi lagu waayay. Dhammaan dadkii tuulada waa ay u qaadan waayeen hadalkani cabsida badan. Waxa uuna ku abuuray amakaag iyo fajac iyo inay guryahooda ka soo bixi waayaan. Dhammaan dadkii tuulada joogay waa la wada gaarsiiyey sheekada iyo waxa halkaasi ka dhacay, waana la ogeysiiyey wax walba sida ay u dhaceen, in halkaasi lagu waayay wiil da'yar ee Anjali u soo socday aabbihiisii. Dhammaan dadkii tuulada way isku sheegeen, waxayna go'aan ku gaareen sidii haweeneydan iskaga badbaadin lahaayeen. Go'aan ayay ku gaareen ayaga dhammaantood oo wada shiray. Kadib xaafadaha markaad tagtid, mid ka mid ah dadkii tuulada ayaa waxaa xanuunsatay xaaskiisa. Waxa uu yidhi, "Waxaan aadayaa magaalada." Balse dadkii way u sheegeen, waxay yidhaahdeen, "Khatartan ha u bareen." "Maya, go'aan ayaan ku qaadanaya," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii xaaskiisa ayaa waxa uu saaray gaari yar oo u samaysan qaabka baaskiilka oo kale. Dhammaanna wuu baxay asaga iyo xaaskiisii. Go'aan cad ayuuna qaatay, balse waddadii marka uu marayay.
Ayaa waxaa ku soo baxay codad aad u cabsi badan, codadkaas oo ka yeeraya dhammaan waddada agagaaraheeda. Balse marka uu ka soo degay gaarigiisa yarka ayaa waxa uu arkay haweeney taalo waddada oo dhiig ka baxaya. Wuxuu yidhi, "Bal haweeneyda miskiinta caawi." Haweeneydii ayuu arkay, waa uu weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" ayayna tiri. "Maxaa kugu dhacay? Maxaa waa dhiiggan waa u jeegdaa, i caawi," ayayna tiri, ayadoo aad u cabsanaysa. Waxa ay iska dhigaysay qof maskiin ah, balse arrinta ku duugan ayaa ah mid aad u cabsi badan. Ninkii ayaa yidhi, "Waa inaan caawiyaa haweeneydan, annaga magaalada ayaan u sii soconaa. Ee ma doonaysaa magaalada inaan ku sii geyno?" ayuuna ugu warceliyey. Ayadu waa ay rabtaa in meel walba la geeyo, sababtoo ah waxaa ku hoos duugan arrin aad u fajacsan iyo arrin aad u murug badan. Arrintu jawigeedu waxa uu yahay mid aad u cabsi badan. Ugu dambeyntiina waa uu soo waday haweeneydii ayuu soo. Markuu haweeneydii soo saaray ayaa waxa uu arkay gaari waddada maraya, gacanta ayuuna istaagay. Wuxuu yidhi, "Bal ii istaaga, waxaa rabaa caawimaade." Kadib gaarigii ayaa u istaagay. Waxa uu yidhi, "Waxaan wadaa haweeney dhaawaca iyo xaaskayga oo dhaawac ah. Waxaan doonayaa inaan magaalada tago ee ma iga caawinaysaan?" ayuuna ugu warceliyey. Balse ayay gaariga waxay yidhahdeen, "Anagu waan daasanahay ee arrintaas ma gali karno, mise waa idin wadnaa?" Ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen inay gaariga raacaan. Gaarigooda ayuu raacay, sidaas ayayna ku wada baxeen. Dhammaan waddadii waxay ahayd mid aad u cabsi badan. Sida hore Anjali loogu dilayba, waddadu waxay noqotay baalagaleen iyo cabsi iyo amakaag iyo fajac. Waa ay wadeen. Kadib markii ay galeen gaarigii ay ku sii socdeen, intii dhexda sii socdeen ayaa waxay isweydiiyeen su'aalo dhowr ah. Waxay yidhahdeen, "Ma ka warantaa waddadani waxa ka dhacay?" Haweeneyda xaaskiisa ee dhaawaceed waxay u saaran tahay gaariga yariiska. Kadibna waa uu soo waday. Ugu dambeyntii waxay soo raaceen gaarigani aadka u weyn ee marayay waddada. Gaarigani ayay soo raaceen ayagoo aad iyo aad u baqaya, jawigana uu yahay mid aad u cabsi badan. Dhammaantood waa ay soo baxeen, waxayna soo aadeen dhankaasi iyo magaalada. Balse arrinta ay la kulmeen ayaa ah mid aad u cabsi badan. Gaariga hortiisa lama mari karo, sababtoo ah waddada waxaa ku jirto haweeney Jaarlin ah ee loo maraya dhanka magaalada. Qofkii maraana waa uu ku weynayaa naftiisa, balse aniga gaari ayaa wadanaa, xoog ayaan ku moodaynaa, ayuu leeyahay darawalka gaariga wada. Waa ay dhaqaajiyeen gaarigii. Haweeneydii Jaarlinka ahayd ayaa waxa ay taagan tahay gaarigii. Ayagii daaqadda ayayna ka eegeen, waa ina istaajiyeen, waa ay dhaafin waayeen. Halkaasi ayaa dhammaantooda lagu dilay raggii. Tuuladan waxay ahayd mid aad u cabsi badan. Aad ayaa u mahadsantahay.